Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhiini, waa gabadhoodi, waa gabadhoodi. Like, share, subscribe, commentiga waa hee dhankii. Maanta maxaa noo wadaa? War badan ma jiro, yaan idinku daalin hadalka, hadal yar iyo hawl badan. Soo Soomaali kuma maamahadana. Haa, maanta waxaa idin wadaa nihowba maxaa iga qarsan ilaan Trump Ilhaan Cumar wuu jeclaa, saanuu ku ahaa, way ku adkaysay. Waxay tiri oday camal odaygii xanaaqa dhiigaaba ku kara. Bal ila daawada, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta odayga Trump ahaa. I love you, I love you, I love you, Ilhaan Omar, I love you.
Ilhan Omar. I love this. Ilhan. I love this. I love this.
I love this. Hey.
Whatever the hell her name is. Do we have any individuals from Somalia in the group? That's from Minnesota. That beautiful land, that beautiful state. They have a representative.
Ila odaygii wuuna leefleefi jiray, wadan qurux badan baan leenahay. Horta ma ogtahay qofka markuu jacayl galo, aa idinka dabageeya khiyaari, jacayl markuu ku hayo wadankaas qofka aad jecesha wadanku kasoo jeedana waad jeclaanaysaa. Yani Soomaali markaa tahay, for example, Soomaali ahaan aan ka hadalno, Soomaali markaa tahay, ninka aad jeclaato qabiilkiisa macaa ehelkiisa macaa meesha uu kasoo jeedaa jeclaanaysaa. Sida caadiga waa isnaqaanaa, Xaliimo Faarax waa la is yaqaanaa, waad jeclaanay. So markaa caddaan tahayna, siduu hadda Trump noo leefleefaya, noo leefleefaya, abo, wallahi, wallahi, Trump before waa ku leefleefa, afterna Ilhaan Cumar qashin baa tahay, wadankaagu waa qashin, qaxooti baa kasoo jeeda aa ka dambeysay. Aa isla dhegeysano.
Ilhan Omar. Congresswoman Omar. Ilhan, Ilhan, Ilhan.
Inta kale qofkaa jeceshahay magaciisa afkaaga kama dhammaadaba. Yacni meel kastoo aad taagantay inaad hebel, hebel, hebel ama heblaaye, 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 heblaaye aad dhahdid waaba qasabba taas.
Omar, who I don't know at all, but I always watch
Trump saan maxaa waaye? Trump ilaanay in adeere macaane, ninka waa ku adkaysa, ninka waa ku adkaysa. Ilhaan lagugu dhufay haddaad yani jeclo maku dhahay, yani kaas guursana kuma dhahay, mustaqbal kuuma noqdo gaalkaas qansiirka u eg. Laakiin at least waxaa la rabaa mataqaanaa inaa odaygu kugu haystada. Ilhaane, fahan ade, fahan, fahan, fahan. Wallahina lama caayan xilligan Soomaali madaxa la saara. Anigayga ii jeeda Ilhaan Maraykanka ku noolaan lahaa haddaa ogolaan lahaa. Mua Ilhaane, mua odayga kugu ahaa, wallahi aamin.
Is garbage.
Waa markaa nacday, qashimad baa tahay Ilhaane, qashimad waa lagu rifayaa walaal qaali, tay dheeraadna lagugu dhigay. Ilhaan qurun baa tahay, maxaa yeelay mataqaana dee waaday nacday, waxaa kuu caayi waayaan qaraara ka keenaya, qaraar, qaraar haye.
With the little shoe, the little turban.
Congresswoman, how do you respond to that?
Ayadana ma yaraysanayso Ilhaan laftirkeedu mid ma ahan 90-ka meeg ay u qaadane, meeg reer magaalsana iyada qaadataa, laakiin reer magaal ah asagu, laakiin meeg yacni inuu markuu jacaylka kaa bato, jacaylku markuu kaa bato uu yacni jacaylku xaddhaaf kugu noqdo, xaddhaaf jacaylku markuu kugu noqdo waa balaayo. Ayada meega ay qaadanaysa at least waa reer magaalnimo. Fiiriya iyada.
President's obsession with me and the Somali community is really unhealthy. It's creepy. And I hope that he gets the help that he needs.
Kuma fogaanaysa iyada, keliya pointigay ka taabanaysaa iyo odayga wuxuu uu yahay. Laakiin anaga wuu nagu fogaaday, sayt waa noogu fogaaday, say tahay. Halkaa ogaga baxo Ilhaan Cumar iyo saaxiibkeed Trump.
Magaalada yaa qasi kara Allahi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacal loo muutay, waxaa la magaalada lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Golaha mustaqbalka dhihin ay waxaa dhahdaa golaha baahida Axmed.
Free dhegahadal ah shacabka reer Muqdisho, free dhegahadal. Waxay ku dhaga hadlayaan waa Deni iyo Axmed Madoobe plus asxaabtii kale. Shalay maxay ahaayeen? Badbaado Qaran markuu Farmaajo joogay. Maantana maxaa waaye? Golaha hee, bal sugaan kusoo celiye.
Ay waxaa dhahdaa golaha baahida Axmed Madoobe ina Xamar ma imaan karaa.
Golaha dhega
Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin.
Haye.
Golaha mustaqbalka dhihin ay
Golaha mustaqbalkay hadda isku bixiyeen. Shalayna maxay ahaayeen? Badbaado Qaran. Shalay Farmaajo laga badbaadinaya, maantana mustaqbalka waxaa laga badbaadinaya Xasan Sheekh. Anaga ma waalan mise Soomaaliya waalan? Ana hal mid adin sheega, Soomaaliya odayaasha 60 jirka ilaa ay dhammaadaan warabudeyn inaynan Soomaaliya wanaag kasoo soconin, insha Allah. Bal gacmaha kor dhalinyarada ha u taagato. Oday kasta, oday kasta oo Soomaaliyeed oo xil hayo hada kulli habaaro.
Maxaa ma wada habaaraya, ma wada habaarin, laakiin waxaa leeyahay Ilaah waa idin soo hanuuni, by the way.
Golaha baahida Axmedow dani Xamar ma imaan karaan? Xamar ma dumi karaan?
Axmedo iyo Dani Xamar ma imaan karaan kula. Xamar adi ma ku haysto. Marka Xamar inay imaadaan adi ma u diidaay. Nimankan niman ma aha miya wadaniyaala? Niman wadanka wax kula ma aha miya? Macnaha Amxaaro miya? Amxaaro Soomaaliya tan intay ka socoto hagaagi mayso.
Nimaas kalaaf ma imaan karaan xataa. 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa 17 jirka.
Yes, sir. Hapa ndio naishi.
Okay, halkaas waxay idinka dhahaa, yacni ciilka haya waxay tahay mataqaanaa oo yacni Kenya ay u caynayaan madaxweynaha dalka Kenya Ruto baa wuxuu maalin dhaweeta aaday gabar askariyad ahayd oo meel buusho kijiji kijiji deganeed. Marka gabadhii u tegay, uu kasoo kaxeeyey meeshii, guryo loo dhisay buu geeyey, maxaa la dhihi jiray, sar buu u dhigay, guri buu u dhigay, fadhi u dhigay, adduun buu u dhigay, kaalis wuu xishmeeyey. Ninka Soomaaliyeed muxuu sameeyaa oo madaxweynaha, ninka Soomaaliyeed oo madaxda wasaaradaha, ninka Soomaaliyeed wadaxa muxuu sameeyaa? Askariga iska badaa inuu wax u qabtee, muxuu ku sameeyaa? Iyagii buu adeegsadaa, iyagii buu isku dhex adeegsadaa, iyagii buu isku dhex diraa, maxaa la dhihi jiray, kala qaybiyaa.
Fariintan waxay i gaarsiisaan madaxda dalka ugu
Easy. Walaal maca madaxweyne cadaalada Ilaahay hana siiyo sida caadiga ah. Halsa idinkaga baxeen.
Mariixaana.
Ilaa Xamar joogin ii sheeg.
Mariixaana.
Saaxiibka qabiil aan Xamar joogin ii sheegaa leh. Marixaanan joogin uu taagan yahay. Marka Marixaan qof aa midaawana, Marixaan ma joogtaan miya Xamar?
Mariixaan.
Jawaabta idinka rabaa.
Mariixaan Xamar oo dhan ma joogo.
Joogo.
Intee aadeen?
Waa baxeen, wadankooda aadeen.
Marixaan wadan kale muu leeyahay aan Soomaaliya ahayn?
Helayso.
Qof
Waa baxeen uu dhahay, wadankooday aadeen.
Wallahi waa yiri.
Amxaaro waayaa laga yaabaa.
Ya.
Mise Kenyan waaye, mise Eritreyaan waaye.
Wallahi waa yiri dhif iyo qalin.
Maybe, ah, okay, Djiboutian ma dhihi kari because Djiboutian waa Soomaali.
Soomaali.
Wadankooday aadeen. Yes, Djibouti way naga go'day. Okay, Mareexaan waa Djiboutian oo maleyna. Balaa ku socono.
Cadaad iyo dhulkaas buu ku yaalo.
Hay.
Cabuud baa.
Cabud waa dhulkaas buu ku yaalo. Soomaalida waa kala kasaa, laakiin Soomaalida.
Farmaajo bas ma ka joogo?
Alabi.
Wallahi wuu yaryahay uu dhahay.
Daaradbo.
I think so, Farmaajo kaliya ka jooga. Marka ninkaan aan uga waran anigu rumahayo.
Galmudug.
Maxaa la Galmudug. Galmudug.
Hay.
Mareeb iyo Beled Xaawo iyo Buuli Burti iyo maxaa la Baydhabo iyo kusoo hoobo waxaa ugu tegeysaa Xawaad.
Wadanka Mareexaan Cadaado iyo dhulkaasu ku yaala, Galmudug iyo waa wadan kale oo Soomaaliya ka go'an. Mareexaanka iskale miya? Cadaado Galmudug soo maha? Okay, Beled Xaawo sii marka. Cadaado Soomaali kale la degtay. Beled Xaawo iyo Gado waa wadan kale oo aan Soomaaliya ahayn. Bal Mareexaan oo commentiga igu soo qora. Maybe Soomaalidu aan igala saara, ani idinkama.